Go'aan ka soo baxay shirweynaha suluxa iyo samafalka beelaha Cali Jibraahim, Janaayo 15-keedii ilaa Janaayo 29-keedii 2026, kadib markay xubno qurba joog ah ay xiriir la soo sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha Cali Jibraahim, kadib markay garwaaqsadeen baahida loo qabo hirgelinta shirweyne kulmiya dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, kadib markay ansixiyeen baahida guddoonka dhaqanka, kadib markay ka ansixiyeen guddoonka dhaqanka Beeldaaja Cali Beeldaaja Faarax. Waxaa guddiga qabanqaabada shirku qurbajoogta diyaariyeen dhammaan imkaaniyaadkii shirka, taasoo suurtogelisay inuu shirku ka furmo Ufayn taariikhdu markay ahayd 15-kii Janaayo 2026. Ajandaha shirka waxaa asaas u ahaa: Lambar 1, cafis guud ee beelaha dhexdooda. Lambar 2, in la helo xeer dhaqan beeluhu si kalsooniya leh wax ugu qaybsadaan. Lambar 3, dejinta barnaamij ururin xog ku salaysan baahida horumarineed deegaanada beelaha Cali Jibraahim. Waxaa Alle mahadiisa in shirkaasu ku soo dhammaaday guulo la taaban karo oo ay foolaad u yihiin: E, tusaamax guud oo dhex maray dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirka. B, waxaa kaloo hirgalay ansixinta xeer dhaqameed lagu kalsoon yahay oo khuseeya habka waxqaybsiga beelaha dhexdooda. C, dhismaha guddi ka shaqeeya hindisaha iyo qorshaynta baahida horumarineed ee deegaanadu beeshu degto, kaas oo ka kooban xubno isugu jira dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kuwaasoo lagu xushay ammaano, daacadnimo, hufnaan, aqoon iyo karti. Shirweynuhu waxa uu go'aan ku gaaray midnimo iyo wadajir beelaha Cali Jibraahiil, wuxuuna ku baaqayaa nabad inay kula noolaadaan dhammaan beelaha ay ood wadaagta yihiin iyo xoojinta daris wanaag. Lambar 2, shirku wuxuu soo kordhiyey koruqaadista wacyigelinta ururada dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, culimo udiinka, guud ahaan bulshada deegaanka. Lambar 3, shirku wuxuu isla qaatay in la joogteeyo qabashada shirweyne beelaha Cali Jibraahiil kulmiya saddexdii sanaba hal mar. Shirku wuxuu mahadnaq u dirayaa qurbajoogta beelaha Cali Jibraahiil, kuwaasoo door weyn ka qaatay qabsoomidda shirka. Lambar 5, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland, wuxuuna tacsi tiiraanyale u dirayaa qoysaskii ay ka shahiideen, wuxuuna bogsasho u rajaynayaa intii ku dhaawacantay dagaalkaas. Shirku wuxuu bogaadinayaa doorkii lama ilaawaanka ahaa ee beelaha Cali Jibraahiil ay ku lahaayeen dagaalkii Calmiskaad ee lagula dagaalamayey argagixisada Daacish. Beeluhu waxay caddaynayaan inay uga go'an tahay ilaalinta midnimada, horumarka Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Shirku wuxuu bogaadinayaa horumarka ay waddo dowladda Puntland dhanka waddooyinka, gaar ahaan waddada isku xirta Kalabayr, Ufayn ilaa Isku Shuban. Shirku wuxuu isku raacay ilaalinta deegaanka, duurjoogta, ka hortagga xaalufinta dhulka. Qodobka 10aad, ugu dambayn, waxaa shirweynuhu Ilaahay ka baryayaa inuu naga qaado abaarta, colaadda, nooguna deeqo raxmad waafiya. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay. Walaalayaal, waxaan intaa ku darayaa oo idiin sheegayaa arrintan hadda maanta aad halkaan isugu timaadeen waxay ka soo bilaabatay hal qof fikirkiis. Qofkaasu wuxuu ahaa Maxamed Cumar Saadaad. Mid mid baana mar kasta aanu meeshaas isugu imaanaynay.
Intaasoo dhanna waxaanu isugu nimi inaan tolkayo shiru qabanno, waana mahadsantihiin. Aad iyo aad baana khayr idinku rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq.